Cabdifataax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha Radio Daljir meel alle meeshay joogaan. Puntland runtii muddo badan bay jirtay, waa lagu soo caanamaalay nidaam siyaasi ah oo ay ahayd 3dii sano u horeeyay in laga gudbo ayay 21 sano ku gaadhay. Waxaa soo baxday marka nidaamkaasi inuusan shaqayn karinin. Dowladdan aada iyo aad bay ugu mahadsan tahay inay ahayd dowladdii keli ah oo barnaamijkan bilowday sanadkii ugu horreysay, guddigii magacowday, miisaaniyad u samaysay, iyada laftigeedu siyaasadii ku jirta oo rabta inay xisbi furato oo xisbulxaakimkii samaysato. Waxaan aaminsanahay Puntland fursad weyn bay leedahay inay barnaamijkaasi u najaxo haddii saddex arrimood la helo: dowladda oo ballanqaadkaas ku wada oo ka dhabaysa, oo dad fara badan baa laga yaabaa inay isku dayaan dowladda inay leexiyaan, aysan ka leexan. Guddiga oo runtii ilaa haddeer aada loogu kalsoon yahay inay iyaguna shaqadooda wataan, guddi xora weeye, dowladda xora, xisbiyada kale iyo ururada kale ka xor ah, xasaanad baarlamaan leh, inay iyaguna shaqadooda wataan. Dadka siyaasiyiinta inay ka qayb galaan barnaamijkan oo weliba xisbiye mug leh oo miisaan leh oo 4ta sano soo socda iscelin kara, oo runtii aan ahayn laablakac iyo koox yar oo meel isku urursa aan ahayn, xisbiye macno leh oo tartami kara 4 sano kabacdina soo doogi kara iyagoo awood leh oo shacbiyad haysta. Saddexda arrimoodba waa loo baahan yahay. Anigu kalsooni baan ku qabaa in barnaamijkaasi uu socon doono. Sababtuna waxa weeye Puntland fursad kaloo u hadhay ma jirto. Waxa keliya maanta u haray waxa weeye inay ka gudubto qaabkii hore oo qabaa'ilka la aadi jiray, oo qofku markuu rabo inuu xildhibaan noqdo uu kusoo wareeri jiray, oo isla dhaqaalihiisu ku burburi jiray, oo naftu kaga dhici jirtay, oo isagoo wareersan oo daynaysan uu xildhibaannimada ee soo heli jiray. Taasna marka ay keenaysay in nidaamkaasi halkaa uu ka bilowda ilaa uu ku dhamaado meesha ugu dambaysa. Marka kalsooni baan ku qabaa Puntland inay ka guurayso. Bulshada Puntland waa u diyaarsan tahay. Aniga waa tartamay Cabdifataaxow, meelo badan baan soo maray, bulshada Puntland meelo badan baan kula hadlay. Waxaan aaminsanahay haddii intaas oo xoog ay isu tagaan barnaamijkaasi inuu najixi karo, meel fiicanna gaari karo, loogana nasanayo barnaamij qof lasoo diirtay oo soo gurtay oo Puntland xildhibaan ka noqdo, isaguna uu ku dhex wareero oo magaciisa iyo sumcadiisiba ay ku dhaawacanto, dowladduna hadhow ay suurtageli weydo oo la xisaabtamo.
Arrinkaas marka dimuqraadiyadda Puntland iyo nidaamkan axsaabta badan oo hadda lagu howlan yahay, maxaad is leedahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo ku najixi karo, lagama maarmaana ay tahay guddigu inay sameeyaan kagana dheeraadaan wixii dhibaato ama dib u dhac u keeni kara nidaamka?
Horta waxaa la rabaa inaan mashruucan daacad ka nahay. Daacadnimada laga yahay waxay keenaysaa inaan mashruucan noqdo mashruuc bulshadeed oo guddigu uusan lahayn, oo ururada siyaasadeed aysan lahayn, oo dowladdu aysan lahayn, oo internationalku aysan lahayn. Mashruucan waa inuu noqdaa oo aan laga shaqeeyaa inuu noqdo mashruuc bulshada Puntland laga gaday, bulshada Puntland ay leedahay, iyaduna ay u socoto. Waa inuusan noqon wax kooxi wadato ama group wato ama siyaasiyiin wataan ama dowlad wadato ama dad dibadda ka baxta Puntland baan ahayn iyo hay'ado shisheeye ay wataan. Qodobka koowaad oo najaxaadiisa qaybkaa weeye. Qodobka labaad oo najaxaadiisa qaybkaa waxa weeye in axsaabta soo baxaysa aysan noqonin dad magac ku raadinaya oo kooxa oo laba laba iyo saddex saddex iyo shan shan iyo toban toban iyo 20 aan ahayne, dad iscelin kara 4 sano oo soo socota la mashruucan inuu socdo. Dhaqaalo badan buu u baahan yahay, talo badan buu u baahan yahay, goboladii buu u baahan yahay. Waa inuusan noqonin sida meelaha qaarkood inaynu ka guurno qabiil oo xisbiyo qabiil aynu u guurno. Waa inaan u guurnaa xisbiyo dadku isugu yimaadaan. Inkasta oo ay saddex kow iyo 2021-ka xisbiyadani ururada hadda ahi ay xisbiya noqon doonaan, saddex xisbi keliyana ay ku ururi doonaan. Haddeer baa waxaa la rabaa in xoogga laysu geeyo oo qofka ama kooxda xisbi furanaysa ay ka fekerta ama urur furanaysahay 4ta sano soo socota siday u hayn lahayd. Xisbiyadu dadka yaqaana waa yaqaanin, dhaqaalo waa dhaqaalo badan bay u baahan yihiin, kala badan bay u baahan yihiin. Waxaa la rabaa lix gobol oo kamid a sagaalka gobol ee Puntland inay ka dhisan yihiin xisbiyadaasi. Dad fara badan baa la rabaa, maaha qof magaalada Garowe iyo xaafadaha laga qortay. Waa xisbiye magaalooyinkii jira, goboladii jira, degmooyinkii jira.
Dad odayaala, dad dhalinyara, dumar, aqoon-yahan. Waxaa la rabaa marka wax mugla inay soo baxaan oo dadku u arkaan inay wax dhaba yihiin oo aysan ahayn waxyaalo lagu raadsanayo ama magaca ku helayo lagu gorgortanayo aysan ahayn. Qodobka saddexaad waxa weeye wadanka inay isku si uga xanaqaado. Qodobkii ahaa magaalooyin baa lagu bilaabayaa ama degmooyin gaara laga fulinayaa, oo haddii ay barnaamijkaasi najixi waayo tug baa ka imaanaysa. Marka aniga waxay la tahay, hadda ka horna waa kula talina guddiga, in barnaamijkan si siman dalka looga qabto, goboladana looga qabto, ugu yaraan gobol kasta magaalo iyo laba magaalo ee laga qabto, xataa hadday noqoto khasab noqoto in la kala hormariyo. Laakiin in la yidhaahdo gobol hebel iyo gobol heblaa magaalo laga hayaa, haddii ay wax khaldan ka soo baxaana waxay noqonaysaa iyaduna in wixii laga cararo ama laga intaa waxaa soo haray inay muuqato barnaamij qaabkiisa laisla waafaqsan yahay. Waxaana ugu muhiimsan dawladdu inay samayso wixii haddii laysqabto lagu kala bixi lahaa oo maxkamadda dastuuriga ah. Waktiga Juun oo baarlamaanku furmayo hadday dhaafto, macnaheedu waxa weeyana waxay maantada culays ah in barnaamijka lagu kalsoonaan waayo. Maxaa yeelay haddii laysqabto saxaafadda waa ka qayb galaysa, waxaa ka qayb galaya ururadii, waxaa ka qayb galaya bulshada dadka ah. Haddii la yidhaahdo qofkii waa saxaafadda ma hadli karno oo xisbiyadii ay isku dhacaan oo dowladda xisbiyadii isku dhacaan, ciddii kale badbaadin lahayd oo dhextaal u noqon lahaydna maxkamadaasay noqon lahayd. Iyaduna waa muhim. Laba qof kaliya ka dhiman sagaalkii qof arsanaya baarlamaanka Puntland inuu soo dhamaystiro. Ugu dambeyn waxaa la rabaa hay-adaha dalka madaxda u ah, sida hay-adda garsoorka oo kale, sida baarlamaanka oo kale, hay-adahaasina waa inay u muuqdaan hay-ado dadka reer Puntland u dhaxayn kara. Haddii lagu heshiiyo inay ku biiraan xisbiyada iyo dowladda wax kala weeye, laakiin waxay la tahay waxyaalaha barnaamijkan xaqiijin kara oo inuu guulaysto keeni karay kamid tahay hay-adaha dadka u dhexeeyahay inaanay isku milmin oo dowladdu sida u dhisnayd garsoor iyo barlamaan iyo fulin ay tahay. Waxyaalahaasaan isleeyahay, laakiin rajo weyn baan ka qabaa, dowladdana waa ku bogaadinayaa tallaabooyinka ilaa hadda qaaday.
Waa tahay Cali Xaaji, marka laga tago Puntland, dowladda dhexe ee federaalku waxay wadaa barnaamij laleeyahay doorashooyin qof iyo cod ah baa Soomaaliya ka dhacaya, iyadoo waktigu dabcan uu kooban yahay. Waxaa jira axsaab siyaasadeed oo Xamar ka dhisan badankoodu oo iyana laleeyahay tartamada ay ka qayb galayaan. Barnaamijkaas sidee kula muuqda?
Wallahi horta Soomaaliya waa dal weli aan nabad wada ahayn, waa dal ma federaal ah oo maamule ka dhisan yihiin. Hadday laga hadlayo doorashada guud oo Soomaaliya oo dhan ka dhacaysaahi, waxay u baahan tahay in ugu yaraan saamileyda ay khusayso oo dhan, oo dowladda dhexe iyo golayaasha dowladda dhexe iyo golayaasha maamul goboleedyada iyo in alla inta siyaasiyiinta iyo xisbiyada, waxaa la rabaa wax wada oga in laga keeno. Hadday noqoto waxaan laysla ogolayn oo uusan jirin heshiis siyaasadeed, ma najaxayo. Aniga waxay la tahay doorasho waa u baahan nahay, Soomaaliyaan uga baahannahay, Puntland baan uga baahannahay. Ina anagu Puntland ahaan ku guulaysan weyne 21 sano macnaheedu ma aha midda federaalka inaanaan raminin, laakiin waa inaan ogaanaa maxaa suurtagal ah, maxaa suurtagal ah. Xeerarka hadda lasoo saaray waxay caddaynayaan number one 4.5 inaan laga gudbaynin. Number two waxay caddaynayaan inaan dalka weli aan wax wada hadala iyo isuumaatin laga gelinin. Haddana culays kale iyo soo kordhay arrimo khatar ah oo amniga dalka iyo caafimaadka ummadaba khatar ku ah. Marka aniga waxay la tahay doorashooyinka heer federaal waxay ku najixi karaan oo keli ah markii dadkii saamilayda ahaa ay ka wada hadlaan. Ogow doorashada hadda waagi u dambaysa dhacday oo 51-ka qof la yidhaah hala soo doorto, waxaa ka dhacay musuqmaasuqii ugu foosha xumaa. Maro badan baanu ka hadlay Puntland markaa musuqmaasuq aan ka hadlayey, markaan ka hadlayay arrinta diirashada ayaan dhawey hadal baan idhi aan kaga hadlayay xildhibaanada iyo culayska la saaray. Dad baa si khalada u fahmay. Baarlamaanka Puntland dad wada xun maaha, dad akhyaara, dad diinle, dad odayaala, dad khibradle ku jira. Keliya waxaan ka hadlayay dadka culayska fuulay oo ka fuulay markii ay ama kaabaqabiiladii ama qabaa'ilku dooranayeen oo qof walba lasoo diirtay uu soo gudbay. Marka anigu baarlamaanka ma maagaydina, iyagaan difaacayay oo waxaan ka difaacayay in laga xoroobo. Federaalkuna waa inay kasii fiicnaataa. Aniga waxay ila tahay doorasho aan laga wada hadlan, lagu heshiin saamilada siyaasadda oo siyaasiyiintu kamid yihiin, maamuladu kamid yihiin, golayaasha dowladda kamid yihiin, haddaan taa la helinin.
Aniga waxaan qabaa waxa ku xigaya waxa weeye extension ama in muddo kordhin lagu sameeyo, wax walba ha lagu sababeeyo. Taasay u muuqataa haddaan la heshiinin waxa ku xiga taasay noqonayaan. Taasina buuq iyo burbur iyo kala fogaansho iyo ummadda oo kala dhaqaaqda ayay keenaysaa. Kabkabaya oo dowladda dhexe iyo heshiisyadii la galay iyo dowladii xilka la kala wareegayna buuq bay ku furaysaa. Waxaan rajaynayaa inay guddoonka baarlamaanka, madaxda federaalka, madaxda maamulada, siyaasiyiintii, waxgaradka waa heshiin karnaaye in laysugu yimaado oo laga heshiiyo qaabka ugu macquulsan oo doorashada waktigeeda u dhici karto, dadkuna iyagoo heshiisa ay barnaamijka u fulin karaan.